Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta Somaliland waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sidoo kale saxaafaddu ay weydiisay in golaha guurtida Somaliland ay ka gaabiyeen doorkii dhexdhexaadinta ee bulshada Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka jawaabay.
Kaama baaqsanee suldaan fidnoobay oo irdhoobay, dee annagu waxaanu dhaana garan mayno, ayadana kaga daba tegi mayno. Reer Awdal iyagaa ku filanba, reer Awdal iyagaa ku filan. Dalkuna cidna rabshad ugama baahna. Nin suldaan sheeganayana hadalkiisaba daah, dee Ilaahay inoo soo hadeeyey.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay oo uu beeniyey in golaha guurtida Somaliland ay u diyaar garoobayaan muddo kordhin, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Muddo kordhin maanta ka wada hadli mayno. Muddo kordhintu wakhtigeedii ma joogo. Maalinta dowladdu doorashadu kaabiga inagu keento 26-ka Juun baan ku ogaa. Waxa weeye bil ka hor, bil ka horuun bay arrintaas soo qaadqaadideeda iyo kordhinteedu leedahay. Inta ka horeysa waxaanu qabnaa dee waa la qabanaya.